Hagaag daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka caalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaanu ku falanqadi doonaa qaybtan. Dabashana qiimaha leh, hadaladii ugu dambeeyey waa 15-kii May, waa 2021, waa maalimo Sabti ah. Dabashana qiimaha leh, ciid wanaagsan mar kale iyo mar labaadba. Aan ku bilaabo dabadeer, isla markaana aan ugu horeysiiye, ciidamada Yuhuudda waxa ay weli garaacayaan ama ay sii wadaan weerarada arxandarrada ah ee ku hayaan marinka Qasaa iyo weliba goobo kale, iyagoo sidoo kale weerarkooda ku ballaadhiyey Daanta Galbeed oo la sheegay in sagaal qof ugu yaraan ay goor sii horreysay ku dhinteen. Wararku waxay sheegayaan in dabaabaadka Yuhuuddu ay garaacista halkaasi sii wadaan, iyadoo isku dar dadka dhintay 130 kor u dhaafeen oo ay ku jiraan in ka badan 30 caruur ah oo dhalaana yaryar oo caydi ah. Waxaa dhanka kale arkaya iyadoo dad badan oo gaadhaya 10,000 oo qof ay marinka Qase ay ka baxeen ama ay ka carareen lafahoodana ugala cabsadeen, ugala baxeen, ugala carareen, kadib markii la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee Yuhuuddu ay dhulka la simayaan inta badan, ayaa la yidhi, guryaha dhaadheer iyo goobaha kale. Dhacdooyinka ugu foosha xun ee goobta ka dhacay waxaa kamid ah dhacdo qabsatay qoys kamid ah qoysaska dadkaasi kasoo jeeda. Waxaa la sheegay in qoys dhan oo afar caruura, haweeney, hooyo iyo aabe iyo haweeneydu weliba ay uur lahayd, ay dhammaantood isku goob ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay toos u bartilmaamsadeen qoyskaasi. Qoyska ayaa la sheegay in masiibadu ay ku dhacday inuu ahaa qoyska la yiraahdo Racfaad Tanani oo 38 jir ahaa, xaaskiisa oo la odhan jiray Ruwiya oo 35 jir ahayd, caruurtooda Ismaaciil 6 jir ahaa, Amiir oo 5 jir ahaa, Aadan oo isaguna 4 jir ahaa iyo Maxamed oo 3 jir ahaa, dhammaantood isku goob ay ku dhinteen. Waxaa la sheegay in dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay iyo foolxumooyinka waaweyn ee loo geysanayo dadkaasi ay sii socdaan, Israa'iilla ay si kasma ay usii wado weerarada. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in goobaha waxa ka dhacay ay yihiin qalalaase foolxun iyo weliba dagaalo badheer ah oo lagu beegsanayo dadka aan hubaysnayn, qoysaska, caruurta iyo weliba da'yarta. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka Kongareeska dalka Mareykanka, gaar ahaan haweenka markaasi hadalada cadcad ay kamid tahay gabadha Soomaalida Ilhaan Cumar, gabadha kale ee Falastiiniyada Rashiida Daalib iyo sidoo kale Ayanna Pressley iyo gabadha leehdo Cortez, ayaa dhammaantood waxay weerar afka ku qaadeen maamulkooda, iyaga oo sheegay in waxa goobta ka dhacaya ay yihiin falxumooyin ay Mareykanku qayb ka yihiin. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay khudbad halkaas ka jeedisay ay sheegtay inay iyadu garan karto barakaca waxa uu yahay iyo sidoo kale burburku wuxuu yahay. Waxay tiri: "Waxaan ka imid meel sidan oo kale ah, waana xasuustaa," bay tiri, "anigoo 4 sano jira markii gurigeyga lasoo weeraray dagaalkii sokeeye waddanka iyaga hooye ka dhacay Muqdisho. Dabadeedna aan arkayay," bay tiri, "iyada oo daaqada ay nooga soo dhacayaan gantaalo iyo hub culus oo hubyaalo laisku garaacayay." Waxayna sheegtay in ay dagaal marka uu sidaas oo kale yahay ubadka yaryar ee diyaaradahu ay dul marayaan, isla markaana iyagoo xiimaya ay gantaalka ku dhaafayaan, ay tahay wax aad looga xumaado. Waxayna ku tilmaantay in iyada oo ay ahayd inay la ciido qoyskeeda lana dabaaldegto ay halkan u joogtay in ay u hadasho dadka reer Falastiin. Dhanka kalena, Ayanna Pressley ayaa waxa ay ku tilmaantay dhacdooyinkaasi mid ayaga wax ka khuseeyaan. "Ha," ayay tiri, "waxbaa naga khuseeya, waayo waxay wax naga khuseeyaan," bay tiri, "3.8 bilyan oo dollar ayaanu militariga Israa'iil siinaa," bay tiri, kuwaasoo loo isticmaalo dubinta guryaha, barakicinta dadka iyo xabsiyeynta caruurta, haweenka iyo naagaha, ayay tiri, taasoo ay sheegtay in ay tahay waxyaalo ay ahayd in laga xisaabtamo. Gabadha Aqalka Cad afayeenka u ah ayaa iyaduna waxa ay ka gamagaabsatay su-aal toosa oo weriye uu ku gamay, kaasi uu ku weydiiyey bal haddii madaxweynaha Mareykanka iyo dowladda Mareykanku ay aaminsan tahay inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, bal in Falastiinna inay xaq u leedahay, ila qof kastoo human being ama bini aadana uu xaq u leeyahay inuu naftiisa difaaco iyo maalkiisa, inay iyaguna isdifaacaan. Jen Psaki ayaa arrintaasi ka gamagaabsatay, iyadoo wariyuhu warkiisa ama uu caddaa sidan: "Waxaynu maqalay idinkoo ku celcelinaya inaad xushmeynaysaan, idinkoo ku celcelinaya qoraaladiina markaad soo saartaan buuri in qalalaasaha Israa'iil marka ay timaado ee la qalalaaseeyo ama la dureeyo, la taabto iyaga ama wax lagu dhutuuro, in ay xaq leeyihiin inay jawaab celin ay sameeyaan, ama si kale haddaan u dhigo, in ay isdaafacaan oo ay sameynayaan wax loo yaqaano isdifaacid nafeed. Haddaba waxaan leeyahay, ma aaminsan tahay in dadka reer Falastiin iyaguna ay xaq u leeyihiin inay isdaafacaan?" ayuu waryuhu toos u weydiiyey. Iyadoo aan haya maya midna odhan ayay waxay ku booday inay ka hadasho doorka Maraykanku hadeerta uu ku doonaya, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in xabadda la joojiyo. "Aan dhaho," ayay tiran, "kuuna caddeeya, madaxweynaha Maraykanku waxa uu yidhi xabadda hala joojiya, waxaana ka shaqeynanaa arrintaas. Waxa uu madaxa guud ee amniga qaranka iyo la taliyaha amniga qaranka dalka Maraykanka uu xidhiir joogta la leeyahay ama si joogta ula hadlaya," ayay tiri, "madaxda gobolka uu kamid yahay amiirka dalka Qatar, madaxweynaha Siisiga dalkaasi Masar iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, si loo joojiyo xabadda loona soo afjaro." Waxayna sheegtay in sidoo kale ay uusan ilaawin waa wariyihii in Xamaas ay tahay urur argagixiso ah, sidaa daraaddeedna ay tahay in yacni Uu kiis kale noqonayo, waa sida hadalka udhigaysa. Dhanka kalena waxa ay arrintan imaanaysaa iyada oo dadka issoo taraya codadkooda ugu baaqaya madaxweynaha Mareykanka inuu aamusnaanta jebiyo kana hadlo qadiyadaasi. Ururka Xamaas ayaa iyaguna dhankooda sii wada iska caabinta, waxaana qeybta loo yaqaano qeybta garabka Ciisadiin Al Qassam Brigade ay ku dhawaaqeen in ay markii ugu horeysay gantaalkooda nooca loo yaqaano Ayaash, oo loogu magacdaray ninkii 1996-dii lagu dilay weerarkii Yuhuudda ee loola jiray Yaxya Ayaash, loogu magacdaray, inuu markii ugu horeysay uu gaadhay dhinaca fog ee koonfurta ee dalkaasi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ramuun, kaasoo la sheegay in ay ka carareen dad badan. Wuxuu u jiraa qiyaastii 220 kilomitir ayuu Qase u jiraa ama 137 mayl. Waxaana la sheegay in Xamaas ay ballaarisay marakan awoodeeda, waxayna sheegtay inaan la ladi doonin. Waxa ayna u bixiyeen gantaalkii halkaasi ku dhacay ee joojiyey diyaaradihii laga duway garoonka diyaaradaha Tel Aviv loona qaxiyey dhankaasi inay ugu yeedheen markaasi difaacii iyo hadiyadii ay yidhaahdeen Masjid Al Aqsa. Dhanka kalena waxay sheegeen Xamaas inaysan joojin doonin dagaalada ay sii wadaan. Diyaaradaha ayaa inta badan joojiyey duulimaadyadoodii. Shirkadda diyaaradaha Lufthansa ee dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi kartay. Tobanaan diyaaradood oo kale ayaa safaf dhaadheer ugu jira inay kansalaan dhammaan duulimaadyadii ay Israa'iil ku tegi jireen. Dowladda dalka Jarmalka ayaa war adag ay soo saartay waxay ku boorisay dhammaan muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Israa'iil iyo inaysan tegin, iyadoo ay u muuqdaan gantaalada kuwa heebanaya. Diyaaradaha ayaa la sheegay in ay dhammaan haatan ka cagan yihiin Tel Aviv, Beersheba, Netivot, Tel Nof iyo weliba dhammaan deegaanada ay kamid tahay xataa ayaa leeyahay xarunta militariga ee loo yaqaano Nevatim military base ee ku taala duleedka markaasi deegaanka Tel Nof. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan wargeyska la yidhahdo Maariv, oo isagoo ah wargeys ku hadla afka Cibraha, ayaa waxa uu sheegay in ay u muuqato in hawada dalkaasi Israa'iil ay u eg tahay ceryaamo, kuwaasoo isku roorsanayaan gantaalaha difaaca iyo weerarka ah. Waa weerarka ka imaanaya Falastiin iyo difaaca markaasi ay gamayaan kuwa Iron Domeska, kuwaasoo hawada dhan qarqiyey, iyadoo qiiq urada iyo cabsidu ay meel walba taallo oo aysan keliya oolin dadka barakacaya reer Falastiin, qadiyadu aysan keliya ka ekayn. Dhanka kalena Israa'iil waxaa iyadu dhankeeda iyaduna ay sheegtay inay 450 markaasi gantaal ama gantaalo ay riday 40 daqiiqo gudahood, sida uu sheegaya afhayeenka militariga. Waxa uu sheegay in 40-kii daqiiqo ugu dambeeyey ay rideen, wuxuu ku sifeeyey 450 gantaal, kuwaasoo ay la dhaceen, ayuu yihi, 150 ka mid a goobo ku yaala oo la hubo oo ku yaala, ayuu yihi, Qasa. Si kastaba ha noqotay, afhayeenka ciidanka militariga dalkaasi Avichay Adraee waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duulaamada Israa'iil ay sii wado, iyada oo dhanka kalena sagaal caruura iyo dumar isugu jira ay ku dileen marinka markaasi Daanta Galbeed. Wararka dhinaca intaynan ka bixin arrimahan la xidhiidhana, wararkii ugu dambeeyey dabashan qiimaha leh iyaguna waxay sheegayeen in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna markii ugu horeysay waxa uu kusoo dhawaaday qadiyad. Wuxuu sheegay in haddii ay dunida oo dhan ay diido in Israa'iil laga hortago, Turkigu uu diyaar u yahay. Wuxuu yihi kuwa, ayuu yidhi, wax la wadaaga Israa'iil waxaa weeye, ayuu yihi, kuwa aamusan iyo kuwa ku taageeraya sababo dhinaca siyaasadda ah iyo kuwa dhinaca afkaarta ah. Kuwaas iyaguna maalin maalmaha ka mid ah waxay heli doonaan, ayuu yidhi, jisadooda ama sidan oo kale si ka xunba qabsan doonta, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlayey maqal iyo muuqaal oo kulan kula lahaa xisbigiisa AK Party. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayuu ugu yeedhay in ay kala tagaan ama ay sida ugu dhaqsaha badan ay go-aan degdega usoo gaarhaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama ururka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay go-aankiisa ay meel mariyaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dhanka kalena waxa uu Turkigu uu sheegay haddii dalalka caalamu Islam, gaar ahaan ururka the Organization of Islamic Cooperation la yidhaahdo, haddii ay tallaabo qaadi waayaan, ayuu yidhi, waa in aysan sheegan ummad ahaan inay jiraan. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxay dhacaysaa inayna jirin haddaynan ka hortegin, ayuu yidhi, gardarooyinka duulaamada Israa'iil. Taasi waa arrin iska cad, ayuu yidhi. Duulaamada ka dhanka, ayuu yidhi, Falastiin ee lagu hayo, ayuu yidhi, magaalada Quds ee barakaysan waxa ay noqon doontaa berritoole mid idinkana laydinku soo qaado. Hadeertana waxaa laydii dilayaa, ayuu yidhi, mentality, waxaa laydii dilayaa maskax ahaan ama mentality ahaan baa laydii damage gareynaya ama laydii dilayaa, ayuu yidhi. Hadhowtana si fudud ayaa laydii bacsanayaa, ayuu u sheegay muslimiinta uu baaqi ugu dambeeya u diray. Wuxuuna dalalka u sheegay in Turkigu uusan marnaba uusan ka joogi doonin inuu caawiyo, ayuu yidhi, islamarkaana uu taageero lixaad leh oo toos ah uu siiyo dadka iyo dalka reer Falastiin. Waxaana uu yidhi taasi nagama hor istaagi doonto wax kasta oo kaleba, ayuu sheegay.
Hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna markaasi hadlayay. Dowladda Sacuudigana, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga iyo wasaaraddiisa ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegeen in ay aad iyo aad uga xun yihiin ilaa iyo haddeerto ama ay ka qabaan caro aad u weyn waxaa ka soconaya halkaasi. Inkastoo hadallada ku qornaa qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ay ahaayeen kuwo dabacsan, haddana waxaa la sheegay in dhammaan ay tahay muhiim in la qaato go-aanka Carabteeda Arab Peace Initiative loola jira mahindisiya Carbeed ee nabadda, kaas oo wakaaladda wararka SPA ay ku tilmaantay in Sacuudigu weli u garab taagan yahay. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan uu sidoo kale sheegay in ay weli ay u arkaan cadaalad darro, qabsi iyo foolxumooyin ay sii wadaan dowladda Israa'iil, ayaa lagu yidhi warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo baxay. Intaa dabashana qiimaha qaybta saddexaad daqiiqatay.